Itoobiya tan ilaa iyo maalintii aynu la dagaalanay, weli goorgoortan waxay ku jirtaa inaynu mar labaad dagaal aynu la galno. Annaga bayaanadaydi iyo waxa aan ka qabno baddana shalay baan soo bandhignay. Baddeenu iib ma aha, baddeenu xoolo xaraashaya ma aha, waynu ka dagaalgelaynaa Itoobiya tan ilaa iyo maalintii aynu la dagaalanay. Weli goorgoortan waxay ku jirtaa inaynu mar labaad dagaal aynu la galno. Waxaan rabaa ninka Oromada ee Hargeysa joogaay wuxuu aaminsan yahay erey Hargeysa original ereygaas inuu ka yimiday af Oromada, Oromadaana iskale magaca Hargeysa. Ninka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ee Oromada ku nooli wuxuu aaminsan yahay Hargeysa isaga inuu uga imaado. Ninka Oromada marka la raafaayo wuxuu ku gorgoortamayaa dhulkayga anigaa leh. Ninka caqlu saaxiibka ahi ee raba deegaankiisa inuu masxarad ka tumo, nin shalayaad isagoo Oromo liito kuuhi anigaa le deegaankayga, markaad 20 mitir aad siiso, waxaan rabaa intaa 20-ka mitir aan raba inaan filter gareeyo baddeyna, 20 mitir marka laga siiyo wax u soo hadhiyo Somaliland ay ku ganacsan karaan ma jirto. Marka markaynu rabno inaynu wax bixino, xataa ugu yaraan haddii aynu wax bixinayno, waxna caqli saaxiibka la iyo aqooni ku dheehan tahay inaynu bixinaa qurux badan. Marka aniga waxaa qabaa 20-ka mitir ee la bixinaayo 20 tagta halkama maarano. Waxaana rajaynayaa Itoobiya inay ka garowdo waxa ay samaynayso. Hadday ka garoobi weydo, habdulmeesee lagula dagaalami waayo, si badheeran ula dagaalamaynaa. Dadkeena iyo dalkeenana Itoobiya ma geydo. Aadaa umahadsantihiin.